Ururka suxufiyiinta magaalada Dhuusamareeb ee gobolada dhexe iyo ururada bulshada rayidka ayaa iyana waxa ay cambaareeyeen xarigga wariye Jaamac Dabaraani. Warkan waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray waryahayaga Cabdi Jamaal Macalin Axmed.
Kulan si weyn loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen saxafiyiinta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka iyo ururada bulshada rayidka ee ku nool gudaha degmada Dhuusamareeb ayaa maanta si weyn loogu cambaareeyey xarigga loogu geysta Jaamac Dabaraani magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wariyaasha ayaa kulan ballaaran oo ay ku yeesheen gudaha degmada Dhuusamareeb kadib waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ay ku muujinayeen dareenkooda siday uga xun yihiin in Jaamac Dabaraani xorriyadiisa uu ku waayo gudaha magaalada Garowe kadib markii loogu yeeray saldhigga booliiska maalintii shalayto, si aan hore loo sii shaacinna xabsiga loo dhigay. Haddaba ururka suxufiyiinta degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo arrintan ka hadlayay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Bashiir Maxamed Salaad, ka mid ah wariyeesha ka howlgala magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, una shaqeeya TV-ga Horn Cable iyo idaacadda Star FM. Halkan maanta waxaan iskugu nimid, haddaan nahay wariyeesha ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, in aanu cambaareyno xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani oo runtii ka mid ah dadka sida weyn aan isku naqaano, islamarkaana in badan kusoo jiray warbaahinta Soomaalida. Waxaan leenahay maamulka Puntland ee xarigga u geystay wariye Jaamac Dabaraani in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay wariyaha xorriyaddiisa dib ugu soo celiyaan, ilaaliyana ayna ilaaliyaan xorriyatul qowlka.
Magacaygu waa Shucayb Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay ururka suxufiyiinta degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana howlgalaa TV-ga Somali Cable, gobolka Galgaduud ayaan uga howlgalaa. Haddaan nahay xubnaha ururka suxufiyiinta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo ururada bulshada rayidka xubnaha nagala jooga ee halkan ku sugan, waxaan halkan isugu nimaanay inaanu ka cambaarayno halkan falkii ay ku kacday xukuumadda Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo lagu xiray weriye Soomaaliyeed oo ka howlgelayay deegaanada Puntland, gaar ahaan xarunta Puntland ee Garowe, una howlgelayay TV-ga Somali Channel, Jaamac Badraani. Waxaan leeyahay madaxda Puntland, wasaaradda warfaafinta Puntland, inay gacan ka geysato sidii weriyahaas xorriyaddiisa loo sii lahaa.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud waxaan halkan ka cambaareyneyna xarigii loo geystay suxufiga Jaamac Dabaraani oo ka mid ah suxufiyiin. Haddaan nahnay suxufiyiinta ku dhaqan Dhuusamareeb, waxaan leenahay waan ka xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Maamulkana waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusii daayaan suxufigaas. Aniga ahaanna waxaan ka tirsanahay suxufiyiinta ka howlgala magaalada Dhuusamareeb, waxaana u shaqeeyaa TV-ga SBC.
Inta kadib goobtaisna waxaa ka hadlay Cadceed Shiiqdoon oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana Cadceed uu sheegay inay wax aada looga xumaado tahay in ay sii soconayso xarigga, dilka iyo tacadiyadii hanjabaada loo geysanayo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee u howlan sidii bulshadooda xaqiiqda ugu soo bandhigi lahaayeen.
Xarigga Jaamac Dhabaraani, Jaamac Dhabaraani horta marka hore waxaan dhihi lahay ma xirrida waa jiiftaa, sariiraad jiiftaa, karaamaa kuu kordhaysa, waa lagaa quusanayaa, adiguna shaqadaada ha ka qalbi jebin. Waxaan ka soo bilaabayaa marka maamul degmo, gobol, madaxweyne, baarlamaan. Ceebtiinna waxaa ceeb ah ninku shaqou leeyahay. Bal ereygaan fiiri, suxuufi waa maxay? Isweydii. Weriye waa maxay? Isweydii. Haddii maanta lagu soo qabto ee abtusad inta aan soo tiriyey xabsi laysugu keeno, nin walba shaqadiisa waa laga soo curyaamiyey. Marka hore waxaan leeyahay waa shaqo curyaamin. Marka kana cod dheer, cod gaaban, codka bulshada rayidka ee gobolkan Galguduud waxaan ku dhahaynaa Jaamac Dhabaraani geed walba waa u fuulaynaa, waa u qaylinaynaa, waa fariin culus, ha la sii daayo.
Inkastoo ay sahayn markii ugu horreysay ee weriye Soomaaliyeed lagu xiro gudaha dalka Soomaaliya, haddana waxay arrintani aada naxdin ugu sii abuuraysaa xilli dalka Soomaaliya loo diyaar garoobayo doorashada 2016-ka, loona baahan yahay in saxafiyiinta, maamulada iyo dowladda dhexeba ay si isku mida u shaqeeyaan, maadaama loo baahan yahay dadka iyo dalkaba in laga badbaadiyo inay ka dhacdo buundo dheer oo loo baahan yahay in si nabada looga wada gudbo. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.